Male oo laisku dayo, laakiin horta sug abo, rajada ha iska dilin, niyadda ha iska dilin, qalbiga ha iska dilin, dalkaaga mataqaanaa hami u lahaw, wixii inay suurtagalaan hami u lahaw. Hadday suurtageli weyso, no problem, hore markaa la suurtagalay. Maxaa adduunka hal maalin maaha, mogta?
Sax.
Adduunka one day maaha abowe, adduunkan dhan aa ujeeda one day maahan. Horumarkan iyo nabadgelyadan one day laguma keenin. Adduunka step step waa in meesha uu joogo. Marka waa in uun rajadii qofku uusan ka baabi'in. Hadda fiir, aniga milyuuna baleenaan ku noolaa, haddaana baleen ku noolayn ma noolaan karin. 5 maalin shaqaan u dheelmadaa subaxi, shaqadayda ma aadi kari haddaanan 10 saaci bar ama 11 saac kicin. Hay, shaqada haddaan ka imaado baleenka noloshaydaan wataa. Hadday ii suurtageli weysa maanta, berri aan sii wadaa. Waayo maanta way ii suurtageli weysa, waa rabay inaan dhammaystiro, way ii suurtageli weysa, berri aan wadaa.
Way Soomaalida dulqaad ma qabaan.
Adduunka
Waxay rabaan mataqaanaa wixii loo sheegay inay hal maalin ku dhameeyaan, ma soconayso.
Maya abaaye, adduunkiiba hal maalin maaha.
Loogu daraa.
Fiiri tan kale, hadda ilaahan kugu dhaariye, dowladda hadda jirto shaqada ay qabatay 100 madaxweynaha ka horreysay waxay u qaban waayeen, waa qaban waayeen.
Adduunka hal maalin maaha. Qaarkood ma qaban, qaar way ku guulaysatay.
Xataa way soo dhaweyn waayeen. Waxa ugu adagay ahayd 4.5 in laga baxa baaruuna, marka runta laga hadlo.
Sax sax.
Shayga ugu adag oo Soomaalina ay ku riyoonaysay, annaga dadka ugu laandheeraysan oo 4.5 ku faa'iiday ah, xataa wallaahi rabay oo dhahaya hal mar le haddii laga bixi lahaa.
Kuwan ama Codadka amaa la shubtaa isdhoyn.
Qof iyo cod haddii la heli lahaa uu qof walba isdhahaya baa ma fahmi.
Alxamdulilah, waa ku guuleysanaa hadda.
Riyada Ilaahay markuu nagu guulaysiiyo, alxamdulilah maan dhehena mase Maba la qaban, ninkan waa inkirooyabe, waaba diiday wiilkan.
Maya. Maya. Alxamdulilah, way bilaabatay. Sanad iyo bar hadday xitaa ku yaraatana 2 sana looga dhigaya.
Xataa hadday hadda suurtageli weyse, maaragtay, oo dowladda soo socoto ay suurto gasho, mar walba anaga guula taagana.
Alxamdulilah, beema rajada Ilaahay lagama
Hadday hadda noo suurto gashana, waa waxaa rabtay oo hadda heshid iyo waxaa rabtay oo hadda inta heli weyse sanadka dambe hesho, waa isla meeshii le mogta ba.
Waa sax, waa run.
Ha, adduunka naag inta uur qaado hore ka dhasha maa jirto, xataa waxaan hal mar hala xaara la leeyahay ma jirto.
Qofka la geliya, laakiin qofka muraalka haddii laga dilo Rajo la'aan.
Maya. Muraal fiiri, muraal la dili meeshan waa yaalo. Dowladda ugu wallaahi marka Ilaahay laga baqo oo Rabbiga casaa wajalla carabkeena xugminayo, malaa'ig naga qoraysay laga cabsado. Aniga inta aan wax gartay oon dowlad maqlay, Cabdiqaasin ay ugu horeysay dowlad aniga macnaha aan fahmo oo maqlo. Dowladda ugu horeysay oo baa waqtiga loogu talagalo waqti ka qaaban rajo fiican noo muujisa waay, wax badanna noo hagaajisay, wax badanna waa noo dhiman yihiin, tantanbaa noo hagaajinayso, minoo asi imaada, minoo nin kala imaada, insha Allahu tacaala.
Ilaah buu yiraahdaa.
Laakiin anaga waa inaan moraal u heeno, laakiin mucaaradaan nahayo. Maxaa mucaarad? Fiiri, mucaarad inaad noqoto sharcigaa kuu ogol, laakiin maxaa mucaarad ku tahay? Ma burburka dalkaaga? Ma dhibaatada dalkaaga? Ma qaraxi dalkaaga ku dhammaanayaa rabtaa weli inuu sii jiro? Ma in dadka Al-Shabaab la baabiyaad ka xun tahay? Ma in 4.5 laga baxaad ka xun tahay? Ma qof problem Soomaaliya u ahaa tahay? Maxay tahay mucaaradnimadaadu? Inaad mucaarad noqoto ceeb ma aha.
Waa run.
Laakiin abaa waxaa mucaarad ku noqonaysa in la isweydiiyo waay.
Mucaaradka qofka ah ee dee waxa weye waxa uu ku mucaaradaya xukuumadda markaa jirta waxqabadaradeeda buu soo bandhigaa, uuna tooshka ku ifiyaa, ma garatay? Dadkana wuxuu soo bandhigaa hadduu isagu meesha qabsado wixii uu qaban lahaa, wixii uu wanaajin lahaa, wixii uu hore wadi lahaa, dadka meesha u jahayn lahaa, ma garatay? Marka Malyuuney, adigu waxa weye mid ha ka xanaaqin. Waxa weeye sanadka u dambeeya waxa weeye in lala soo ordo sanduuqyo maran, meela lasoo dhigdhigo yaamaha u dambeeya, hadhowna la yidhaahdo waa qaban waaye 2 sano iyo waxa la iigu daro oo aan weli wax ku qabsoomi karin. Waxaas ma shaqeeyaan. Dalka amnigiisoo la sugo, waxa weeye arrimaha oo la wada hagaajiyo, waxa weeye iyada oo laysku wada afkarto, halkaa waxa weeye xisbiyaal la helo. Ma labadeena xisbi dhigana madhiw kaaga soo qaadana, anoo Xasana mid baan soo qaadanaya, dadkuna ha yidhaahdo goorta laba daran
Maxaa noo diiday labadeena xisbi waa noqon
Xasanow,
laba laba daran
karnaa.
Xasanow, maxaa diiday sanduuqyada
iisug laba daran milyuune
Maxaa diiday?
maran meelaha dhigno anaga
laba daran.
Labadeena inaan xisbi noqono, Xasan, inaa qof jaahila tahay, anigii adiga hadda laba xisbi inaan kala noqono, maxaa diidaya?
maxaa diiday?
Sharciga noo diidaya maxay tahay?
Waa kala laba waa noqon karnaa, laakiin dadkaas labadeenu keliya, labadeena keliya miyaa hogaamin kara? Xisbiyaal kala duwan oo dadkooda la kala dooran karo, milyuune, meesha waa inay yimaadaan.
Sideed xisbi marka lacal haddaan ku yeelo sideed xisbi Soomaali ma sideed qabiil baa Soomaali?
Is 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 is
Marka su-aalan ku weydiina.
Maya, qabiil kama soo qaadan, sideed xisbi baan ku oo la kala doorto.
Saas lee ka wadaa walaal, waa halkaaga waa iska cad yahay walaal, saasaa ka wadaa.
Soomaali marka, Soomaali marka, malyuune, ma sideed qabiil?
Waa iga yaabsadee.
Soomaali ma sideed qabiil baa? Waa ka badan tahay, waxa 200 iyo wax baa lagu qiyaasaa, iska daaya.
Fiiri, adduunka waxaan tirada badan kama jiro adduunka laba xisbi iyo saddex xisbi waa adduunka dhan lagu sheegay.
Anigu waxaan uga jeeda anigu waxaan uga jeeda dadku choice Ii kaada milyuune, hal hadal baan ku siinayaa. Laba telefoon hadda waxaa tusaalaan ku tusaaleeya, laba telefoon oo iPhone oo labaduba 15 ay yihiin, markay meeshii wada yaalliin, mid 16aad inaa heshid ama 17 inaa heshid, duruufta ma kuu saamaxaysa? Labaaba meesha yaal lama rabo. Waxaa la rabaa dadkan waxyaala ay kala dooran karaan.
Siyaasiyiin badan oo la tijaabiyey.
Aniga adiga waana la kala dooran karaa aragtideena, waxqabadkeena, qaabkeena, rabitaanka shacabka.
Xisbiyada
Hadday iigu shubaanna waa kaa qaadaa, minay kugu shubaanna waa iga qaaday, ku qanaca walaal.
Haddee waxaa ogaataa dadkaas wax kale bay waayeen. Laba qof baa qol kusoo xirtay oo kala jabsaday, saasay noqonaysaa.
Absolutely. Is okay. Sharci, waddo sharci, marba waddo sharci haddaa martid ama qol kusoo xiro ama ku xiro, adiga systemka dowladnimada ma marta? Haa. Ma laguu coday? Haa. Qaado kaarkaaga walaal. Maxaa ku dhibaayo?
Waxaas milyuunay sidaa uma ay shaqayso. Dadku waa inay joosas badan helaan. Mara cagaara waa inaa gadan kartaa, mid yellowa waa inaa gadan kartaa, mid weyda waa inaa gadan kartaa, mid buluuga waa inaa gadan kartaa. Lama rabo.
Xasanow, waxaa leedahay Jarmala jooga, fiiri, ma sideed xisbiyay soo istaajiyaan mise waxay soo istaajiyaan laba xisbi?
Lama rabo.
Su-aasha aa ku weydiiye.
Waa beentiis, iska hadla ninka.
Xisbiyaasha waxaa jira haddeer.
Laba xisbi ka badan maa soo istaagtaa ma saddex xisbi? Sideed xisbi ma jirtaba.
May Had inta shirkada haddeer wax isla wadaagtaba, kii ugu codadka badnaa iyo kii ku xigay iyo kii kaloo kusii xigay, intaasa haddeer ugu ololeysan. Laakiin waxaa jira kuwo yaroo iyaguna lasii kala shaqeeya oo kuwii haray ka mid ah oo iyaga sii kala taageera baa jira. Laakiin xisbiga ugu codka badan iyo kan ku xiga labadaasa ugu soo xubnahana iyagaa ugu badan, wax soo dhisashada iyo wax qaadashada iyo baalkiina iyagaa ugu badan, ma garata? Laakiin xisbiyaal badan baa ka jira oo mid walba sanduuqiisa iyo wixiisa halkaas iyo halkaas soo ololeysta.
Waxba ma qabtaan Xisbiyaal badan wax ay qabtaan male walaal. Wax ay qabtaan ma jirto.
Ma garata?
Anigu xisbiyo badan ma arkin. Waxaan aragnaa markii doorasho jirto in laba xisbi ka badan aysan jirin oo TV-ga lasoo istaajiyo, la wareysto oo la doorto.
Waa Adduunka dhan waa saas, adduunka dhan runay aasaas eh.
Intaas aragnaa haddaan Yurub joogto. Ha, Sweden aragnay, Norway aragnay, Jarmala aragnaa, laba xisbi le maqalnaa, America aragnaa, ma aragna sideed qof oo meesha lasoo istaajiyo. Soo Soomaaliya say milyuun kuu sheegta waay, labada nin ninkii markaas ay doortaa shicibka badinayo qofkii doort
Hadda fiir runay, tusaale fiir, tusaale fiir runay, tusaale. Soomaaliya doorasho hadda markay ka dhacdo oo sanduuq marka lagu shubo, ma xisbiyaasha dhan baa guuleysanaya mase hal xisbi qof kamid, weliba shaqs kamid?
Hal xisbi, halka qof ee dadka jecel yihiin xaashid ugu shubaana la dooranay.
Halkaas qofaa guuleysanaya. Xisbiyaashan kale maxay sheegayaan marka?
Wax kale ma sheegayo.
Haddi Malyuun xisbigaasu intaasoo dadku joyskoodu kaga soo dhex baxay, intaasoo xisbiyoo jirta. Waa sida ay u sheegtay Ilkacas, way jirtaa Maraykanka, waana sababtii keentay waa dhowd inay isugu soo haraan odagii laclacahaa iyo odagii kaloo timaha caddaa, labadaas inay isugu soo haraan, dadkuna ay ku khasbanaadaan laba daran mid dooro joyska dadka hadda Maraykanka
Way ku qanceen. Fiiri adi, Maraykan oo Maraykan oo adduunka ugu sarreeya baaba ku qanceen, adigoo gulaba marka maxaa sheegay?
Yurub maya, Yurub way ka duwan tahay. Haddeer annaga mid baa ugu codbatay, midna waa kusii xiga, midna waa isku sii xiga, saasay u kala heleen wasiiradii, waxa weeye kuraasti saasay usii kala qaateen, ma garat? Iyo baarlamaankiiba. Marka Joyce, markaad Joyce badan leedahay milyuuney, iyo markii lagu yidhaahdo milyuun iyo Xasan mid dooro, waa kala khasban tahay. Iyo markii halkaas haddii shan baan halka kusaa, afar baan kusaa, shan iyo adiga lix soo maaha? Markii lixdaasu joogaan, aniga waa lay diidi karaa, adigana waa lagu diidi karaa, oo Ilkacas waa loo codayn karaa, ma garatay? Laakiin labadeen haddaynu meesha ugu soo harro, waxa weeye ama Xasan qaado ama milyuun qaado, choice kale ma lihid.
Haa, waa qaadanaya marka.
Ma garatay? Dabadeedna waxaa taas waxay
Maraykanku wuu qaata, adi maxaa tahay? Who are you?
Taas
Laakiin Xasanow, hadda xilliga aan taagana annaga waa saas.
Shacabka inuu Maraykankaa qaatay.
Meesha ku dambeeyey waa ognahay haddeere waxa weeye inuu yidhaahdo reerka dariska ilaa ah waxa weeye 50, 25 buu kusoo rogaya, reer kalena 50, Yurub 50 baa lagu
Xilliga aan taagana dadka
Afar xisbi Afar xisbi ka badan lama raba, sideed xisbi qalad waay, ma garat?
soo rogay baan u malaynaya.
Afar xisbi caadi waay la.
Maya, waxa weeye axsaabi waa laysoo reereebaa waxaas. Waxa weeye marka ugu dambaysa waxaa meesha
Afar xisbi ka badan waa
Laakiin Xasan wuxuu nala tartaminaa, milyuune, dad taajiriin oo hore oo u socdo oo intaasoo sano doorasho soo haya. Anaga waddankeena 35 sano, soddon baa dagaalka
Abaay fiiri, haddaan niyadda lagu dhisin, haddaan lagu dhihin runay, haddaan lagu dhihin, fiiri, qofka bini aadamka sideedaba maaragtay inaa horta fiiri, weligaa lama niyad jabo, weligaa lama dhaho waxaas ma qaban kartid.
Waa kow.
Haddaa maanta shaqada kusoo dhibaatoota, lama dhaha ma samayn kartid. Iskuulka haddaa ku dhacda sanadkaa, sanadka dambe waa lasii indha adaga noloshaada. Qofka kaa sarreeya lala tigsadaaba, qof kaa hoose xaa ka doonaya adaaba dul. Annagaaba 30 iyo dhowr sano burbursan oo hoognay ba anay ma hoosteenaan fiirnaa mase korkeena walaa?
Korkeena fiirsanayna.
Dadka naga sarreeya waa inaan fiirnaa. Haddaan qaban karna, maba qaban karna, dabada xataa aan isku daynaa, ma fahamtid?
Sax.
Saa marka inuu Xasan uu anaga kor noo qaado, dad tagay tagay oo camalna dhaho soo iska dhiga, waa dhiirigelin, waa wax fiican waay abaay, ma fahamtid?
Mhm.
Waana anagana inaan ku waxaa waay sameyno. Haddaan awoodi weyne xataa dhib malaba, waxa adi isku daydo oo samey weyso wax dhib ma keenayso.
Laakiin waxaa daran inaa nii jibto dhahd wixii ma hadda wiilkaan oo kale fiiri, asaga dhan wuu nii jibsan yahay, nin muwaadin dhana oo 30 sano dhibaato ku jiray oo maanta Ilaahay ka bixiyey kumeel gaarka oo u jeedo gobolladii dhan 5% le inay Al-Shabaab ka haysato oo rajada ugu fiicnaad leh oo haddana nii jibsan waa hadday dhici weyse.
Ma Xasanoo, haniyad jabin Xasanoo, qalbiga fur. Gasacyada aad sheegaysidna hal habeenaa lagu dhammayn karaa. Dadka dhan xaafadda inta lasoo fiirisiiye aa laleeyahay kay rabtid doorta ku rida, waaba isku dhammaataba.
Ma waxa weeye anigu ma niyad jibsaniye. Waxa weeye dadku inay wax helaan oo baraaro helaan oo barwaaqo helaan oo codkooda dhiibtaan.
Ma walaa Xasan waa nii jibsantahay adiga le walba ha kugu ekaato, dadka kale masaakiinta ah nii jibin.
Waxa weeye in
Soomaalida qaar baa iska qiiroonaya, wallahi isqalbi jilcan magdo wallahi.
Ma
Dayaxa adoo soo qaban kara, fiiri, adoo dayaxa soo qaban kara waxaa leedahay ma qaban kari, I cannot, I cannot. Why you can try horta.
Maya.
Xasanoo, hal su-aalna aan ku weydiina adiga.
Maya.
Hadda waxyaalo badan waa sheegsheegaysaa, wax tar ma u tagtay wadankii oo wax ma usoo sheegtay xataa wax oo ma lagaa faa'iide oo adi dheysa sideed xisbi hala keeno?
Maya. Ha, maya, anu dadka waa u sheegaa inay waxa weeye dadku meesha ay ku nool yihiin inay qurux iyo sharaf uga noolaadaan, inay shaydaan iyo mid kaleba ka xoraystaan oo dadku waxa weeye dadka wanaagsan iyagu ay wax wada leeyihiin, waddanka ay leeyihiin, hantida taalla ay leeyihiin.
Maya haddana dadka maaragtay ruum iyo Xasanow haddana mid midaan iiga tagaa fiiri weligaa fiiri.
Waxaasoo dhan waa ka wacyigeliyaa waana u sheegaa, laakiin ma ogoli inta maanta kursiga lagu fadhiisto maalinta laga degayo in la yidhaahdo waxa weeye dadka haddaan horaar barwaaqo iyo baraaro iyo horumar u samaynaya. Taa anugu ma ogoli oo waa wax waagi hore Waa wax
War mar horuu sheegay Xasan Sheekh. Goormuu bilaabo? Markuu bilaabubu sheegaba inuu wax qaban
Shaqo kaloo wataa wiilkan. Maya, wiilkan walaalkeena wiilkan walaalkeena meel baa meel baa fiiri Xasanow, ani mar horaan ku arkay, wallahi abuu meel baa ku bugta, Allah kuu caafiyo, nabar baa kugu yaalo.
Hadda Ilhaanay hadda Ilhaanay abti wax ma ka qabtay ee afka lama rabehe wax ma ka qabtay baa laga hadlaya. Oo say bugtaa dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye ilaa raasi casays ilaa raasi Kamboni baan u hadlayaa.
Waxay kuu bugtaa fiiri maanta ku celceline fiiri shaqo uu qabay Xasan Sheekh maalintii ugu horreysay aa maanta waxaa leedahay haddaa la keenay. Fiiri, dhagoolaa ka tahay, maba joogto Soomaaliya, aakhiraa jirta, maba joogto be waa maqan tahay wallahi.